Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Telefishinka. Barnaamijka Dooda Telefishinka waxaan kusoo qaadaynaa arrin ku saabsan shaqada iyo shaqa abuuridda. Waxaa kale dabcan markaa shaqa lasoo qaado ku jirta shaqa la'aanta. Barnaamijkan waa mid ku salaysan daraasad ay iska kaashadeen dowladda, hay'ado caalamiya iyo dad gaara, waxaana lagu daraasaynayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan sidii loo ogaan lahaa fursadaha shaqo, shaqa yaraanta, shaqa la'aanta iyo shaqa abuuridda intaba. Shaqo marka lasoo qaado waxaa laga yaabaa in macnaheeda dad badan ay u fasirtaan in ay tahay fursad shaksiya, laakiinse way ka ballaaran tahay. Waxa aan iskiin barayaa marka hore ardayda jaamacadaha oo halkan ila jooga, xubnaha firfircoon ee mashruucan shaqa abuuridda iyo shaqa la'aanta wada, oo uu hormood ka yahay wasiirka qorsheynta ee Somaliland Sacad Cali Shire oo halkan ila fadhiya, Maxamed Xasan Nuur oo ah maareeyaha ururka Shaqadoon oo isaguna stuudiyaha inagula sugan. Waxaa iyaduna halkan fadhida Sucaad Carmiye oo ka mid a ganacsatada, islamarkaana maareeye ka ah xawaalad nooca online-ka ama internetka loo isticmaalo oo la yidhaahdo World Limiting. Dabcan ardayda jaamacadaha ayaa iyaguna fikrada ku leh barnaamijka, waxaana ujeeddada iyo nuxurka looga dan leeyahay ay tahay in dadweynuhu ay xoogaal u noqdaan howlaha lagu guda jiro. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka qorsheynta ee Somaliland Sacad Cali Shire bal marka hore inuu sharax inaga siiyo waxay shaqa tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka ugu horeysa ummad waliba waxay ka hadashaa, ka doodaa, wax iska weydiisaa, ka wada tashataa wixii ku mudan markaa u daran. Arrinka shaqada iyo shaqa la'aantu waa arrin runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah. Aad baa ula socotaan xeerka shaqa la'aantu ay waddankeena ay ka marayso, taasoo keentay mararka qaarkood in dhallinyaradeenna qaarkood ay badaha ay galaan, in badani aanay runtii halkii markii hore ay u jeedeen u socdeen aanay gaadhinbaba, saxaaraha ku dhintaan, badaha ku dhintaan, webiyaasha ku dhacaan, meelaha lagu qabsado. Inta badanna taa waxaa keenta shaqa la'aanta. Markaasi arrinkaa bal shaqa la'aanta looga galo dood qaran ayaa waxaanu soo qaban qaabinay amba ka howlgallay in la sameeyo shirweyne lagaga hadlayo arrinkaas. Markaa shirweyne oo keliya maaha runtii, aniga arrinkaas wuxuu ka kooban yahay ama qabanqaabada arrinkaa laga hadlay wax ka kooban tahay dhowr shay. Kugu horreeya waxa weeye dowlad lagu soo wada marayo gobolladoo dhan oo lagu qabanayo kulanno lagaga hadlayo arrinka shaqada iyo shaqa la'aanta iyo fursadaha ka jiraba gobolladaba. Arrinkaas hadda wuu soo gabagaboobayaa, Burco u dambeysa oo lagu qaban doono maalinta Sabtida. Reer Burco waxaanu ku boorina ka qayb galaan doodaas. Waxaa kaloo isna ka mid a shir lagu qaban doono Jaamacadda Hargeysa oo ku saabsan curiyayaasha ganacsiga amba entrepreneurship la yidhaahdo. Waxaa isna ka mid a shirweyne la qabanayo 2 casho, 1da Julaay iyo 2da Julaay, iyo bandhig ku saabsan isaguna shaqada amba job fair ayaa isagana maxaa kaa lagu soo bandhigi doona labada casho. Waxaana la furi doonaa goobtii shaqo amba job centerkii ugu horreeyey ee laga sameeyo waddanka maalintaas. Marka horta saas baa aniga sababaha ka dambeeya shirka kaa weeye. Arrinka shaqada, shaqa la'aan ba haddaan runtian bal micneeyo waxa looga jeedo, horta waxaa shaqadoon la yidhaahdaa inta u dhaxaysa 15 ilaa 65 ee u diyaara inay shaqeeyaan, ee aan amba naafa ahayn, amba dad dee gaboobay oo tamardareeyey aan ahayn, amba guri joogta aan ahayn, amba arday aan ahayn. Intaasaa la yidhahdaa waa dad shaqada doonaya. Inta ka shaqaysa mooyaane inta aan ka shaqaynin ayaa lagu qiyaasaa shaqa la'aanta boqolkiiba. Marka inta ka soo hadhay aan shaqayn waxa la yidhahdaa way shaqa laayihiin. Ninka dalkeena waxa lagu qiyaasaa ilaa boqolkiiba, inkastoo miyiga iyo magaaladu ay kala duwan yihiin, Waa 50 ilaa 60 baa lagu qiyaasaa shaqa la'aanta guud ahaanba. Marka waa arrin runtiisa muhiim ah inuu baahnayn ka wada hadal.
Waayahay, shaqa la'aanta iyo shaqa abuuridda su'aalo badan ayaa halkan iska weydiin doonaa oo ay wasiirka iyo xubnaha kaleeto ee weliba u dhuun daloola arrimaha shaqada sida ururka Shaqadoon aan ku falanqayn doonaa. Waxaa mashruucan iska kaashaday Wasaaradda Qorsheynta ee Somaliland, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ururka Shaqadoon, hay'adda Qaramada Midoobay ee ILO iyo ururka dhalinyarada qaranka ee Sonyo. Waxaan siin lahaa fursad marka hore sharaxa wasiirka, kadib Maxamed Xasan Nuur, maareeyaha ururka Shaqadoon, in uu xog inaga siiyo Somaliland iyo shaqa la'aanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa sida wasiirku sheegay, dadka inta badan, weliba gaar ahaan say ay gaar usii khusayso ee dhallinyarada ah, kuwa aqoon-yahanka ah, kuwa aantay xirfadaha technical ee farsamada yaqaan, kuwa reer guuraaga ka yimi ee dalka jooga iyo kuwii reer magaalada joogay ee iyo kuwa aan shaqo hayn, dadkaasoo dhami waa dad shaqadu ay ku yartahay, shaqo aan haysan. Marka daraasado badan oo la sameeyey waxaa lagu qiyaasay dadka shaqala'ida ugu badan tahay inay tahay dadka dhallinyarada ah. Dhallinyarada qolo waliba say u micnaysataa. Haddii aynu raacno dalalka Carabta iyo Soomaalida, waxaan u malaynayaa 15 jir, 16 jir ilaa 40 wixii ka yar inay dadkaasi noqon karaan dadka dhallinyarada. Qaarkoodna waxay dhahdaan waa ilaa 5, 16, 18 ilaa 30. Qaarkood waxay dhahdaan waa 15 jir ilaa 24 jir. Dadka dhallinyarada ah halkaas ay horta shaqada la'aanta ugu badan tahay. Dadkaasna sababaha keenaya inay ay shaqo la'aanta ugu badato waa iska caddahay. Waxa weeye, shaqala'idu waxay yaraataa marka dhaqaale koror u yimaado. Haddii dalkii dhaqaale uu yeesho, shaqaduna waa badataa. Waxaad moodaa arrimo gaar ah oo ina haysta oo ay ugu horeyso shaqaantay waxaan la yidhaahdo la'aante dee waxa aynu qabsan karno iminka, inagoo muddo dagaal ka soo baxnay muddo dheera oo dalka baabiiyey, iyo inaka oo intii ka dambaysayna aan wax dunidii toos ugu xidhmin, inay keento inuu dhaqaalaheenu kor waayo. Marka la eego hase yeeshee, inakoo haddana sidaasa waxaa laynagu tiriyaa dalalka East Africa ugu sii ballaadhan ee wax qabsaday iyadoon cidina taageero gaara siin. Markaa shaqala'ida dhallinyarada maanta haysataa waxay ka mid tahay oo sababs u ah kobaca dhaqaalaha ee sii la doonayay aanu kobcin. Wararka ugu dantay markii la sameeyey research ama baadhitaan, waxaa la leeyahay qolada dhallinyarada gaar ahaan dalku sidaa u sheegay, inkastoo 60% ay dalkao dhan shaqa lahayn, kuwa dhallinyarada 73% ayaa shaqada. Meelaha qaarkood waa laga badiyaa. Waxaa laga yaabaa qolada ugu sii cod dheer ee shaqaladu haysataa waa qolada jaamacadaha, laakiinse kuwaasina boqolkiiba midh way ka yaryihiin dadka dalka inta shaqada la. 99-ka kale waa dadka ama miyaha ka yimaadeen ama magaalada ha joogeen ayaa shaqalidu haysaa. Taa waxaanu ku dari karnaa dadka xitaa shaqeeya wax shaqo buuxda oo laga faa'iidaysanayo 8deedii saacadood ama 10koodii saacadood waa yar yihiin. Markaa qof baa laga yaaba 3 saacadood in shaqeeyo, 4 saacadood in shaqeeyo. Marka awooddii uu lahaa inuu ku shaqaysto ama 10 saacadood waxaa laga yaaba kaasinaanu. Taana waxaa la yidhahaa shaqo under employment. Taasina way ku badan tahay dhallinyarada, waanay ku badan tahay dadka dadweynaha jooga.
Waayahay, marka laga hadlayo shaqa la'aanta, shaqa abuurka iyo fursadaha shaqo helidooda, waxaa inta badan cabashada Somaliland taallaa ay ku salaysan tahay da'yarta jaamacadaha amaba dadka gaashaanqaadka ah ee aanba jaamacada gelin ama waxbarashaba aan gelin. Kuwo ka mida shaqooyin way haystaan, waxaa suurtagala in shaqooyinkaasi aanay ahayn kuwo ku filan dhaqaale ahaan. Qof kastaana waxa uu ku cabanayaa duruufahaas marka dhaqaaluhu ku filan waayo inay shaqa la'aana jirto. Haddaba waxaan isku weydiinaynaa barnaamijkeenan, Waddankeenna waxaynu in badan ka cabanaa shaqo la'aan ayaa jirta. Ma runba? Waxaan weydiinayaa Sucaad Cabdi.
Waa mahadsantahay. Horta waa mahadsantahay inaad iga soo qayb galiseen discussionkan. Horta shaqo la'aani way jirtaa, laakiin marmarka qaarkoodna waxaan anigu marmarka qaarkood is iraahdaa, markaan cabasho badan oo dadka ganacsatada ah aan maqlo ee ku saabsan siday u laayihiin dad u shaqeeya, in ay muxuu ahaa qofkii jaamacadda kasoo baxay shaqada keliya uu raadinaya ay tahay inuu office fadhiisto. Taasina ay yar tahay, laakiin waxyaabo fara badan oo kaloo shaqooyin ah ayaa jira. Qofku wuxuu ka doorbidayaa inaanu shaqaynin buu ka doorbidayaa isagoo heli kara inaan shaqo aanu qualified, over qualified yahay inuu qabto. Intaa iminka wadanka waxaan deganaa sanad, muxuu ahaayey, markaad u fiirsatid ase annaga waxaanu mar raadinaynay qof suuqa galo customers noo keena oo on commission siino. Waan siin maanaan siin karaynin salary ama mushahar bil kasta, laakiin waxaanu rabnay qof sales person oo kale ahoo suuqa maro oo leafletskayga qaado oo customers noo keena. Marka wixii customer u keeno ayaanu ku niri commission, balse waxay nagu adkaatay. Waxaad doonaysa qof walba wuxuu doonaya intuu meel fadhiisto inuu deena mushahar ka helo. Marka taasi waa mid. Ta kalese markaad u fiirsatid baahida taalaa wadanka ee ku saabsan serviceska loo baahan yahay iyo sida aan cidina waxba uga qabanin, waa wax aada u kala fog. Muxuu ahaa, markaad eegtid shaqo la'aanta, marmarka qaarkood waa dadkaa doortay inay shaqo la'aadaan, waayo haddaad u fiirsatid markaad dibadaha la joogo waxay nafta kuu kalifta waad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa adigoo PhD ah ayaa laga yaabaa inaad taxi wadid, adiga oo muxuu ahaye tacaliim fara badan soo bartay baa waxa laga yaabaa inaad shaqo weydid oo aad muxuu ahaayey cleaner noqotid. Ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan inay kuu noqoto stepping stone ama dee tallaabadii aad ku gaari lahayd shaqo kale. Si waxyaabaha aan wadankan ka jirin waxaa ka mid ah taas. Qofka kulanaya shaqaan doonayaa, waad weydiinaysaa, waxaad intee oo meelood baad shaqo ka doonatay, intee oo meelood baad subaxii xitaa ma eegtay inaad kuuli qaban kartid. Waa lagugu qoslaya dad qofku tiraahid kuuli ma raadsatay, darawalnimo ma raadsatay. Anugu intaan halkan joogay taksiilayaasha raaxo baan isticmaali jiray. Maalin walba wiig labadii wiigba qof baa odhan jiray waan daalo, mid kalen ku wareejiyey. Marka ma shaqo la'aan baa jirta mise shaqada la doonaya ayaan jirin? Marka waxyaabaha kale aan aadka ugu fiirsadan arkay waxa weeyaan waxa la yidhahda innovative, yacni dadku inay fikrad keenaan ayaad muddaa inay maaragtay markuu qofku waddanka yimaado ummado badan ka maqnaa, meel kastood egtidba fursadaa jira shaqo lagu abuuri karo uu qofku naftiisa ku abuuri karo. Muxuu ahaa, haddaad qofku tiraahid hilible maad samaysatid, wuxuu qaadanaya qof jaamacad kasoo baxay inaad caydayba, inkastoo business tahay oo loo baahan yahay meel convenient oo hilibka ka iibsatid. Haddaad tiraahid maad beertid toonta, waxaan ka keensanaa dibadda, basasheena waxay ka timaadaa Yaman, waxaan nahay wadan beedkiibaa imported ah from Egypt. Marka ma shaqo la'aan baa jirta mise inaga ayaan doonaynin shaqada jirta inaynu qabano? Anigu markaan iskuulka jaamacadda dhiganayay London, mar baan taxi driver ahaa oon taxiila ahaa, waayo shaqaan waayey samarkii. Marka waxay qasab igu noqotay inaan taxi kaxeeyo oo gaari aan haystay. Waxaan idhi okay, lacag baan ka sameynay. Ilama aha inay maanta inan jaamacadda dhigata Hargeysay odhanaysa raaxa taxi baan wadaya. Waxa waaba yani wax aan la maqli karinba. Marka shaqada way jirtaa, laakiin waxaan filayaa shaqooyinka ay dadku doonayaan ayaan jirin baan u malaynaya aniga ila tahay.
Waayahay, taas kolley waxaa ka jira kalamaan ayaa lagu yahay, qofba si ayuu ugu fakerayaa. Wayna jirtaa in dad badan oo bulshadeena ka mid ah oo waxbartay ay ka xaragoodaan shaqooyinka qaarkood una arkaan aflagaado haddii lala soo qaado. Taasi waa mid runa. Waxaa jira dad ajaanib ah oo dibadaha inooga yimaada oo ka shaqeeya dhulkeennan una soo shaqa doonta, mushahar fiicanna ka qaata. Taas ma weynaan gaadhsiisnayn heerka aqoontooda mise si kale ayay arrimahaasi u dhaafaan ee da'yarta shaqadala ee waxbaratay? Waxaan ku Ku wareejinayaa wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shaqa la'aani way jirtaa. Shaqa la'aantu waxay timaadaa marka ay kala badan yihiin dadka inta shaqada doonaysa iyo fursadaha shaqo ee jira. Innaka way kala badan yihiin, inta shaqada doonaysaa ka badan fursada shaqo ee jira. Haddana sida ay tahay way jiraan dad fara badan oo amba jaararkeena ka yimaada, amba badaba ka soo gudba, amba Yurub ha ka yimaadaan, amba ha ka yimaadaan waddamadan Asia, oo waddankeena ka shaqaysta. Marka dad badan saa Sucaad sheegtay way isweydiiyaano, haddii shaqa la'aani jirto maxaa dadkan faraha badan lee ajnabiga waddankeena yimaada ka shaqeeya shaqo u helaan iyagu? Inagu miyaynaan shaqadaa qaban karin? Marka halkay ka imanayso waa shaqooyin dadkeena inta badan diyaaraanu ahayn. Amba dee dhismaha noqoto, wax la qodo noqoto, waashmaa noqoto, dee dad kale inooga shaqeeya, xataa guri ka shaqeyn hadday noqoto dad kale inooga shaqeeya. Marka wuu yani arrinkaasi waa jira, waa xaqiiq weeye. Waayo haddii inaku aynu diyaar u ahaan lahayn inaynu shaqooyinkaa qabanno, dee waynu buuxin lahayn oo maynaan baahnayn inaynu dad kale dibadda ka gano. Imika xitaa dadkii beeraha falanayay baa u yeedhanaya dad maxaan idhahday aan Soomaali aan ahayn, mise reer Soomaali aan ahayn, yaa arigii baa loo raacaya, loodii baa laynoo raacaya, maxaa yeelay gurigii baa laynooga shaqeynaya, waa laynoo ilaalinaya, daartii baa laynoo dhisaya, godkii baa laynoo qodaya, dad kale ka shaqeysa.
Ari raacatadii, ari raacatadii.
Marka arrinkaas runtii wuu jiraa. Marka wuxuu u baahan yahay yani isku baraarujin iyo runtii inaynu dhaqanka shaqo aynu bedelno. Qofku markuu shaqo laayahay dhowr wax buu furan, inuu shaqo hela iyo in kalena dhowr shay bay ku xidhantay runtii. Markuu qofku shaqo laayahay waxa u furan inuu cid shaqo ka raadsado mushaahara siisa, iyo inuu isagu ganacsi abuuro, iyo inuu kaba shaqeeyaba shaqo aanu lacagba kaba qaadan laakiin waayaarnimo ka kasbado, iyo inuu tababar ku noqdo. Intaasuba way furantay. Mararka qaarkood dee inuu xitaa dhoofo dee tahriibana waa furantay, oo dee waa saas dhalinyaro badan baaba dee saas samaysa. Qofku inuu shaqo helo oo cid u shaqeeyo iyada laftigeeda waxay ku xidhantay dhowr shay. Horta aqoontiisay ku xidhantay iyo waayaaragnimadiisa. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda in badan waxay ka cawdaan shaqooyinkan lagu xayeysiyo joornaalka, mid walba wuxuu odhanayaa waa inaad 5 sano oo aad waayaarnimo aad lahaato. Dee qofka haddaa uu jaamacad ka soo baxay waayaarnimadan laguma barta jaamacaddee, xaguu ka keenaya waayaarnimada? Marka arrinkaas waa arrin jira, qofba qofku ka waayaarnimo badan yahay wuu uga dhow yahay inuu shaqo ka helo. Waxaa kaloo runtii ina jirta ka sokow aqoonta iyo waayaaragnimada, dadaalka qofka. Qofba qofku ka dadaal badan yahay wuu ka hel og yahay. Markaanu beri anu Maraykanka wax ku bartay markaan joogi jiray, waxa la odhan jiray ardayga Maraykanka markuu jaamacadda ka soo baxo ugu yaraan wuxuu u baahan yahay 60 codsi inuu gudbiyo intaanu shaqo helin, isku celcelin 60 shaqo. Innaga waxa laga yaabaa ardaydu inay ku qanacdo markay 10 shaqo markuu qofku uu dalbadee uu waxba waayo ayaa laga yaabaa mataqaana inuu qanco. Marka iyada laftigeeda adkays u adkaysiga isaga laftiisa waa ka qayb qofku inuu shaqo helo iyo inaanu shaqo helin. Waxayna qayb ka qofku inuu shaqadii uu doonaba dee uu markaa dee helaba inuu qabsadayo inuu xitaa ku meel gaadho. Waa inuu marka Ingiriiska markaan tegey shaqadii ugu horreysaan qabtay waxay ahayd waxaan iibin jiray insurance. Mushaahara ma lahayne waxay ahayd waa commission. Inta qof aan keenay aan insurance ka iibiyo ayuun bay ku xidhnayd ma taqaannaa mushaahara. Maan odhanin anigu macallin baan ahaa iyo PhD baan siteeyey, wax baan soo bartay, waxaas dee shaqo maan doonayn moogta. Laakiin waa ku meel gaadh. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada kuwaas inay u dhabar adagto maaragtay oo shaqooyinka ku meel gaadhka ah inay runtii ay qaadato.
Waayahay, waan u soo noqon doonaa daayarta jaamacadaha ee halkan inala joogta. Wasiir, kala horreysiinta dadka ajaanibka iyo muwaadiniinta ee fursadaha shaqo ee dhinaca dowladda, waajibaadka dowladda ka saaran, bal faahfaahin ka bixi sida fursadaha u siinay dadka muwaadiniinta halka dadka dibadaha ka yimi ay ka qaadanayaan shaqooyin badan oo halkan ay dad ka jooga qaban karaan.
Horta sharcigu wuxuu odhanayaa shaqo kastoo waddanka ka soo baxda waa in marka ugu horreysa muwaadinka la siiyo, iyadoo la waayo qof shaqadaa qaban kara mooyaane. Waana dee sharci caalamkoo dhan yaal, caalamkoo dhan waa sidaa, Ingiriiska waa saas. Waxaa lagu odhanaya shaqo kastoo Ingiriiska ka soo baxda waxaa xaq u leh qof Ingiriis ilaa la waayo. Weliba ilaa la waayo waxaad ku caddaynaysa waad xayeysiiso. Marka cid shaqadaa ku habboonay haddii ay soo dalban weydo oo Ingiriisi, markaasaa odhan kartaa qof kale ayaa maxaa la shaqadii qabanay. Sharcigana waa sidaas weeye.
Waayahay, ardayda jaamacadaha waxbaratay qaarkoodna laga yaabo inay fursado shaqo ka heleen waddanka, Oo ay shaqeeyaan, waayo aragnimona leeyihiin, waktigiina uu ka dhammaaday ay shaqada haysteen, kuwo aan shaqo helin, intaba waa ay leeyihiin daayarta aqoon-yahanka ah. Sidee bay idinla muuqataa in aad ogolaataan shaqo kasta oo heerkeedu ama ha hooseeyo ama heer dhexe ha ahaado ama ha sarreeyo inaad ku qanacdaan? Su-aashaas waxay u taalaa ardayda jaamacadaha ee halkan inala joogta.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Abdiraxmaan Ismaaciil Xasan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa, gaar ahaan maamulka iyo maalinta. Ugu horreyn waxaan halkan u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyay inaan soo nimaadno xafladdan ama doonkan. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, gaar ahaan Deeqsi oo barnaamijkan daadihinaya. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire, Sucaad Carmiye oo ka socota iyadana ganacsatada, Maxamed oo isaguna ka socda Shaqadoon. Run ahaantii haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo fikradda amba comment aan ka bixiyo ardayda jaamacadda ahaan, waxaa muhiima amba aadaan u taageeri lahaa nooc kastay shaqadu tahay inay isku dayaan, run ahaantiina ayna ka xishoon una eegin levelka ay taagan yihiin. Waayo ardayga markuu jaamacad ku jiro, run ahaantii wuxuu oranayaa dhowr iyo tobankii sana uu waxbaranayey ayuu hadduu ku xisaabtamo isla shaqadani waa shaqo run ahaantii ka hooseysa waxbarashadaadii, run ahaantii taada waxbarashadaada waad gaari doontaa ayay ila tahay. Laakiin run ahaantii experience-ga laynaga doonayo tase hoose waa inaad baseka ka bilowdaa. Maxaa yeelay civil engineering oo kale marka guriga waxa laga dhisaa baseka oo seeska haddii aanad dhisin saqafka ma boodi kartid, ma dhisi kartid. Run ahaantii markaa waxaan dhalinyarada ama da'yarta meel kastay joogaan aan u soo jeedin lahaa, gaar ahaan Somaliland, inay baseka ka bilaabaan oona ay ka xishoon una xidhin levelkooda. Taasi run ahaantii waa kuman ka bixinayo tu kale aan yar noqdo yaraan israacsada kolley. Run ahaantii siduu Sacad Cali Shire sheegay, wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire siduu sheegay, run ahaantii waxaan ka mid ahay arday research waayahanba sameynaysay jaamacadda Alfa, gaar ahaan ku sameynaysay kana hadlaysay civic awareness program wax la yidhaahdo, kaasi oo ah in wadaniyadda la fahansiiyo dalkeena iyo dadkeenaba, dhalinyaradan taariikhdiisa run ahaantii in laga wacyigeliyo. Run ahaantii findingskii ama resultigii halkaan in badan ku ogaana waxay ahayd inay ardaydu run ahaantii horta rajo la'aan, hopeless inay iska dhigeen, maskaxdooda ay ka fekereen, taasi oo ayna base uga dhigayaan ay leeyihiin dadkan diasporadii baa nagu badatay oo dowladdii hadday noqoto, hay'adihii hadday noqoto, dadkiiba waxay siinayaan awooddii diaspora ay siinayaan, waxay odhanayaan qofka inaad dibadda ka yimid xil ha loo magacaabo. Run ahaantiina halkan waxay nagala jooga Sacad Cali Shire ayay nagala joogaa dowladda. Run ahaantii Sacaad wasiir, taa waxaan kaa codsan lahaa in haddii la yidhaha wacyi badan aan ka galno. Run ahaantii program kale ayaan isna kusoo jeedin lahaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta qaranka. Waan kaa codsan lahaa ardayda run ahaantii siduu moralkoogu iyo experiencegoogu, maadaama shaqada badankooda lagu xidho experience saad sheegtay, in internship program ardayda aad siiso sanadka ugu dambeeya qorsheynta qaranka. Su-aalahana kulli dib baan dhigan doonaa insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira markaynu ka hadlayno arrimaha shaqa la'aanta iyo shaqa abuurka, saameyn ay ku leedahay arrimo maxalli ah oo bulshadeennu ay ku dhaqanto. Waxaa su-aashani ay ku socotaa Sucaad Calmiye iyo Maxamed Xasan oo ururka Shaqadoon maareeye ka ah. Waxaa dhacda in dadka aan lagu ixtiraamin aqoonta iyo waxa ay barteen, iyadoo aan loo gudagelin waayo aragnimada iyo wakhtiga uu soo shaqaynayo qofkaasi. Waxaa laga hormarsiiyaa ehelnimo, taasi oo dad badan oo aqoon leh ka duudsida wixii ay xaqa ugu lahaayeen waddankooda. Miisaan intee leeg ayay ku leedahay shaqa la'aanta arrimaha noocaasi? Sucaad baan ku horeysinay.
Horta waa runtaadi oo markaad u fiirsatid qof waloo meel sameeyaba horta reerku ka fuuriya malaha, oo de reerkii baaba unemploymentkiisi high yahay. Laakiin tise waxaa loo baahan yahay waxa kalese taa dhinac ordaysa. Waxaa laga yaabaa xirfadaad u baahan tahay Inaan ehelkaagu hayn oo ummadda kale aad tahay ku qasab kugu noqonayso. Marka it's had adduunyada horta meel kastood martid, even xitaa dibadaha aanu ka nimid, sometimes waxaa laga doorbidaya qofka muxuu ahaayey dee xidhiirka leh ama waxay dadku yidhahdaan "It's who you know is not what you know." Way jirtaa meel walba. Halkana dee baahidii baaba aada u badan oo marka qofkii 110 qof oo ay xiriir leeyihin, ama asxaab ha ahaadaan ama ehel ha ahaadaan, oo dee bilaa shaqa oo ay jiraan, waxaa laga yaabaa inuu dee u xagliyo xaggooda. Laakiin taa waxaa lagaga hor iman karaa waxa weeyaan iyada oo horta qof dadkan skillska leh, inkastoo hadday noqoto xag sida shaqada loo qabanayo iyo sida dhabarka loogu leeyahay shaqada iyo waxaasoo dhan, marka dambe ay qasab ku noqonayso qofkii inuu qof waxan qaban kara uu u raadsado. Haddana waa policy in laga sameeyaa wanaagsan in shirkadaha waaweyn hadday tahay ganacsatada yaryar, in hadday arkaan dad skillskii leh, xisaabiye hadday haystaan oo kale, oo ciddu doonaba ha ahaade ee muxuu laga caawiyo sidii ay u shaqaaleyn lahaayeen qof xirfadii leh, waxaa laga yaabaa in taa laga gudbo. Mid keliya baan doonaya inaan ku daro xagga uu inanku ka sheekeeyey ah qurba joogga. I think marmarka qaarkood anigu waxaaban u haystaaba tahriibka faraha badan leh inay keenayso fikrad khalad ah oo qurbaha laga qabo iyo qurba joogaba. Waxaa loo haystaa qof waloo qurbaha tegayba successful inuu yahay, halkan lacag la yimaado, waxyaabo fara badan oo aynaan arkaynina wuxuu uu encourage gareeyaa. Iminka waxaa jirta oo kale program la yidhahdo madasha qurba jooga. Qiimo weyn baa loo sameeyey qurba joogi, waxaa la sameeyaa xaflado baa loo sameeya qurba joogii. Markaa dhalinyaradii waddanka joogta markay waxaa arkaan, waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay shaqooyinkii ka qaadanayaan, inay fursadihii faraha badnaa iyagu helayaan, in ay tahayba dee the only way ay xitaa waddanka gudihiisa ku survive gareyn lahaayeen ay tahay inay tagaan oo deedna qurba joog soo noqdaan si ay halkan fursad uga helaan, oo khalad ah.
Waayahay, waynu usoo noqon doonaa taas faahfaahinteeda. Maxamed Xasan, saameynta ay ku leedahay su-aashan arrimaha shaqada iyo dadka isku xidhnaantooda ama ehelnimadooda.
Wax jira weeye. Waxaa jira, for example, iminka haddaynu eegno marka aanu dhallinyarada qayb weyn oo ka mida annagu waxaanu qabanno, waxaa ka mida horta marka ugu horreysa in qofkii shaqo la baadi doono. Haddii shaqo lala waayo, in lala baadi doono wax ku meel gaadho, internshipka waxaynu dhahno, ee qofkaasi ah inuu meesha wax ku sii barto oo dabeetana aqoontiisii uu halkaa ka sii fidsado, hadhowna waayo aragnimo ay u noqoto. Labaduba waxay leeyihiin dhibaatadooda way leeyihiin. Hase yeeshee waxay horta jirtaa shirkadaha waaweyni. Marka hore waxaad ku bilaabaysaa shirkaddii ciddii kula qabatay markii hore, ciddii aad aaminsanayd, kii aad biilka siin jirtay, adigu wixii baad buuxinaysaa. Laakiinse meel bay soo gaadhaysaa uu arko kanuu soo dhoweeyey marmar khasaarihiisu inuu badan yahay oo uu doonanayo markaa qof xirf aan isaga isku xidhaynin ee cilmigiisii iyo aqoontiisii u baahan yahay, shaqadiisii iyo meeshiisii shaqadiisiina kusoo kordhinaysa, faa'iido kusoo kordhinaysa. Marka taas horta waana ku xisaabtaan heerka inay qof waliba shirkad waliba ka gudubtaa. Laakiinse marka ay dukaan yar tahay iyo marka ay tahay meel afar shan qof shaqaalaysiinaysa, way dhacdaa. Haddaad aad isu qiyaastona, dee meel walba way ka dhacaysaa, reer walba way ka dhacaysaa, reer walba way ka dhacaysaa. Marka haddaad eegto average ahaan, marka la isku celceliyo, qof waliba intii la qaadan lahaa reerka laga qaadan lahaa walaya. Laakiinse maxaa discourage garoobaya? Way jiraanoo inamadii dee aad ugu fiicnaa, tacliintooda ugu fiicnayd, laga yaabo hadday imtixaan helaan iyagu kan kale inay ka hormaraan oo ay ku soo baxaan, inay qaarkood ay niyad jab ku iman karto. Laakiinse ma aha 10 jeer ama 20 jeer siduu sheegay wasiirku ama 50 jeer Inaad ku niyaddu kaaga jabto. Shalayto ugu dambaysa Canada waa dalka aanu saamayn dhaqaaluhu ee dunida dhacay amuu saamayn, haddana waxaa ku qoray shaqadii wale la doontaba 99 application baa soo doonta, shaqadii wale la advertise gareeyaba ee lasoo saaraba. Micnu shaqalaanta marka waa wax baahay. Maxay midda kale waxaa loo baahan yahay, war waxaan aad baratay iminka, waxaan misaal baan ka soo qaadaya ninka inankii iminka sheegaya jaamacadda. Maaha inaad dowladda u baadi doonato internship. Dowladda waxaa laga yaabaa gebigeedu inay iminka ay ku badan yihiin shaqaaluhu, oo halkii xafiiskii sidii qof marba loo qoraya lalahaa ama qofka shaqaalaysiiy ama qofka kale meel soo marayay, halkii qof looga baahnaaba 10 qof joogaan. Maxaad ka baranaysaa? Waxa weye kursigii baad ka sugaysaa, kombyuutarkii baad ka sugaysaa. Marka waxaa laguu qaatay intaad halkaa aanad waxba ka baran aad sanadkaaga lumayo, sanadka inaad meel kale oo xirfad kale oo wax kale ama multiple skills waxay dhahdaan. Haddaad maanta shaqo keliya taqaano iyo haddaad dhowr shaqo kala taqaano, chancekaagu way kala wanaagsan yahay. Haddaad jaamacadda ka soo baxday oo aad managementkii iyo aad baratay iyo maamulkii aad baratay oo aad ku darsato wax kale oo subject kale oo kuu fududaynaya ka technical institute-ka intaan aad ka qaadanaysay farsamo kaloo farsamo yaqaana, waxaa khasaba inaad shaqo helayso. Marka malta inuu qofku shaqooyin kala jaada oo intuu jaamacadda ku jiro ama sanadka dambe shaqada sugayo doonayo inuu xarfado kale barto ayaa aad iyo aad u muhiima. Niyadjabku yaanu kugu dhicin, markaaga way kusoo maraysaa chancekaaku. Waxa weeye intaa hore 10% intuu qof waliba businesskiisa kafeynayo, intii dabka waxaa nin maxay odhan jiray Soomaalidu, mid aqalkiisa goynaya aqal kalema baktiyo. Waa nin dee halkan uu ku adeerkii inankii waabtiga u ahaa reerkii biilka siin jiray ka kafeynaya, u yeedhan maayo qof kale inta aanu u baahan. Laakiinse waa laydiin baahan yahay. Waxaan maanta la hadlayay qolada Telesom, waxay dhahaan 85% dadka noo shaqeeya iminka waa ardaydii jaamacadaha ka soo baxay. Waxaan idhi dee waa ka faa'iidaysateen jaamacadii, waa ka faa'iidaysateen, maxaa idinkana laydinka baahan yahay? Inaad baahisaan shaqada. Marka way baahinayaan, sidaasaana loo qabanaya. Laakiinse ninka oolmaha odhanaya 12 sano, 14 sanoan joogay, markaa shaqan waaye, waa yar adag tahay, way adag tahay.
Waayahay Maxamed Xasan, waxaa jira da'yar fara badan oo shaqooyin ka helay waddanka, hay'adaha gaarka hadday noqon lahayd xafiisyada dowladda. Da'yartaasi wo ka midi ma ay gudan shaqadoodii sidii la rabay, taasi oo macnaheedu tahay imaatinka wakhtiyada shaqada iyo shaqada laga rabo miisaankeeda oo tamar ahaan ay awoodi kari waayeen oo waxyaabo kale ay ka doorbideen shaqadoodii, sidaana ay ku waayeen. Waa qodob doodeenan hor yaalla, waan usoo noqon doonaa. Hase yeeshee wasiirka qorsheynta waxaan ku celinayaa inuu faahfaahin ka bixiyo ardaygii jaamacadda imka ka hadlayay dadka qurba joogga iyo fursadaha ay dowladdu siiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ummadaba ummadday ka tacliin badan tahay way ka horumarsantay. Dadka aqoon-yahankii waddanka waxay keeneen aqoon iyo waayo aragnimo. Horta marka un Ilaahay ugu xamdi naqno, waxbay nagama qaadaan, waxun bay nagu soo biiriyaan. Dee tacliinta halkan ka raadeen inta dibadda kusoo birteen bay nagula soo noqdeen. Annaku waxaanu qaadanay labadii sanadoodii u dambeeyey, waxaanu qoranay ilaa 50 qof, ilaa dhowr iyo 50 qof baanu qoranay. Shaqooyinka dadka aanu qaadanay giddi waxaanu wada marinay hay'adda shaqada. In badanna imtixaan baa laga qaaday. Dadkaanu qoranay qof keliya qurba joogi kuma jiro. Oo inta badan qofka qurba joogi horta waa qof aan yarayn, inta badan waa dhowr iyo 30 baaba laga yaabaa. Waa qof u bartay mushaharooyin fara badan. Marka inta badan shaqada dowladda lacagta laga qaato oo ta ugu badan ay tahay 130, 140 baa laga yaaba qofka ee gradekeenu qaato, waabay ku yar tahay. Marka dadkaas runtii aanu qaadan jaamacadahay u badnaan dhalinyaradii ka soo baxday. Kuwo badanna waanu haynaa nagula shaqeeya voluntary ahaan intii aanu kari karno. Mushkiladda volunteerska internship waxa weeye, waxaad u baahan tahay qofka inaad siiso kursi, miis, computer, shaqo, cid maamusho daba gasha.
Tababar.
Waayo qofki waa qof shaqaalo kala ah. Marka mar badan waxaa mushkilada kursigii iyo miiskii qofku fadhiisanayay, mucidaadkii ku shaqaynaya kombyuutarku ka mid ahaa, shaqada laftigeedii, ku dabagalkeedii. Waxaa qofki in wax ka barta meesha inaan waqtigiisa aanu ka lumin, aanu meelaha taagtaagnaanin amba kugu qoraado aanu imanbaba ma doon istaag moogti. Marka mushkiladaas runtii way jirtaa, laakiin saad sheegtay imika innaka dhaqaalaheena 90% gaar baa loo leeyahay. Dowladdu wuxuunbay mas'uul ka tahay 10% dhaqaalaheena oo keliya. Marka waa loo baahan yahay dowlad iyo shicib weynaba in la isugu tago si dhallinyarada fursad loo siin lahaa. Oo weliba waxa fiican inay fahmaan ganacsatadu inay dhallinyaradu cilmi iyo ku soo kordhinayaan iyo dee waxqabad kaba dhimanbaba iyaga yaani culays ku haynin. Waxa laga yaabaa qofku marka shaqa la weydiisto ama la yidhahdo xitaa bilaash baa lagugu shaqaynaya oo waayanima lagaa kororsanay, inuu qofku arko inaanu arag faa'iidada, uu arko culayska keliya. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada gaar ahaan inay dhallinyarada ay howlgeliyaan oo ay waayanimo u kordhiyaan amba ka kororsadaan, iyaguna ka kororsadaan dee cilmigooda laftigeeda.
Waayahay, qodobkii aan ka hadlaynay hadeerto ee ku saabsanaa gudasho la'aanta da'yar badan ee shaqadooda kadib markii fursado shaqo ay heleen, waxa ay qaar ka mida ku mashquulaan balwadaha kala duwan oo ragaadiyey kartidii shaqsi ee ay lahaayeen. Arrintaasi ma tahay mid culays badan ku leh da'yarta maanta ee balwadaha kala duwan sida xoogga u isticmaasha? Waxaan su'aashan u gudbinayaa ardayda jaamacadaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa jaamacadda Hope University. Ardayda caafimaadka dhigata ayaan ka mid ahay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay councilka dalladda dhalinyarada qaranka ee SONYO. Su'aashii hore ee aada hore noo weydiisay ayaan doonayaa inaan fikirkeyga waxyaabaha ay dhalinyaradu u qaban waayeen fursadaha shaqo ee jira. Waxaa jira caqabado diidaya in shaqooyinka qaar la qabto. Saddex caqabadood baan anigu u haystaa inay fikirkayga: bulshada oo yasta shaqooyinka qaar ay dadku qabtaan, dhaqanka oo waxyaabo badan diidaya inuu qofku ka shaqeeyo. Intaas baan ku dhaafi lahaa. Su'aasha kale iminka na hor taala ama dhalinyaro ahaan, arday ahaan, academic ahaanna la weydiiyey, waxaan odhan lahaa qorshe la'aan jirta awgeed ayaa loo gudan waayey ama dhalinyaradaasi ay ugaga mashquuleen balwadaha kala duwan. Ta kale, qurba joogta iyo shaqada, waxaan filayaa qurba joogtu shaqada halkii ay u dhimatay inay iyagu haystaan. Tusaale ahaan, wasiiradeenna ugu badan waa qurba joog, oo iminka Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii qorsheynta qaranku, inala fadhiyo. Waxaan filayaa intiinan halkan saddexdiinan, waxaan filayaa inaad idinka laftirkiina qurba joogtihiin. Marka qurba joogu shaqooyin badan oonu qaban lahayn way haystaan oo taas layskuma hayo, laakiin haddana dadaalkiibaa maqan, dhalinyarada laftirkooda waxbaa ka maqan, xukuumad ahaan ama dowlad ahaan ama shacab ahaanna gaabo badan baa bannaan oo haddii la buuxin lahaa at least shaqo yaraantu ay isdhimi lahayd.